Dadka da-doodii, waxyaalihii gaaray iyo dadka criticalka. Dadka criticalka waxaa lagu soo ururiyey 45 qof. 18 waxay taallaa isbitaalka Digfeer, 27na waxay, 18 waxay taallaa isbitaalka Madiina, 27na waxay taallaa isbitaalka Digfeer. Dadkaas dhammaantood haddeertaan waxaan filayaa wixii shaqo uun laga qaban lahaa waa laga qabtay. Waxaan kula wadaagaynaa waxyaalihii ugu xanuun badnaa oo ahaa 8 bilood, 8 bilood, 8 bilood wey, sorry, 8 bilood wiil ah oo haddeertaan hadda qalliin ku jiray, hooyadiisna dhimatay. Gabar iyaduna sidaas oo kale walaasheed isla socdeen, walaasheedna dhimatay, iyadana haddeertaan soo naaxday, laakiin ogeyn walaasheedna dhimatay. Waxaa jira iyaduna oo aada u xanuun badnayd dad iyadu qofkoodii aastay, qofkii oo noolna laga helay isbitaal Digfeer haddeertaan. Marka waxyaalahaasu waxyaalaha xanuunka badan oo la soo kulanay ahayd. Dadkii hadda sida arkayso waa 45taas qof oo xaalado kala duwan ku jira, laakiin dhammaantood u baahan daryeel caafimaad u baahan. Ka tiim ahaan waxaan tan iyo saakii waagu baryay ilaa haddeertaan aan ku jirnay shaqadaas. Haddaan soo afjarnay. Hadda waxaa jira tiimkii ka socday immigrationka oo haddeertaan waxaa lagu sheegay inay joogaan isbitaalka Digfeer oo dadka ay masawiraayeen. Isbitaalka Madiina maysan tegan weli. 18 qofaa iyaduna meeshaas ku diyaarsan. Si guud markaan kuu sheego dadka dhintay, markaan kuu soo koobo, waa 79 qof. Dadka dhaawacmay waa 148 qof. Dadka la seexiyey waa 132 qof. Caseska u baahan in la qaatana 45 qof bay noqdeen.
In la
In la qaado dadka inta liiska ku yaal.
Waayo, haddii lagaa qaado, okay waay. Marka taleefonkaana soo wacee. Dadka dhaawaca oo dhan waxaa la isugu geyn doonaa caawa ilaa beri aroortii Digfeer. Inta aan Digfeer wax looga qaban karinna dibadda loo qaadi doonaa. Waa usoo duceynaa walaasha ugu salaam, adiga iyo qoyskana Allah idin dhib yara, insha Allah. Aamin, aamin. Waa mahadsantaha adigana. Ilaahay kuu dhib yara, iska adkaysa oo khayraysa, insha Allah.